Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumo, Khaatumadii hore, kana sheegan maayo SSC-daydii hore cidna, waayo qof walba qof baa ka mudan. Waqooyi Bari oo curdinana cid ka sheegan maayo. Mucaaradku sidiisaba waxba ma khaldo ee iinaha qofka xilka haya ayuu tusaa. Mucaaradku waa miraayadda la iska dhex daawado.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn tartanka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo weji cusub yeeshay iyo musharax Jamaal Maxamed Xasan oo wacdarihii ugu weynaa xalay ka dhiga Laascanood. Firdhiye xalay ka hor uma baqin. Khudbado halkan laga jeediyey oo dhinacyo badan taabanayay, Jamaal oo sameeyey ballanqaadyo culus iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Firdhiye oo markan xaaladdu ku cakiran tahay. Qodobada kale waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni waa la guddoonsiiyey gumuca gantaal lala dhacay argagixisada ka dagaalamaysa Calmiskaad, Maraykankana ayaana hadiyad uga dhigay. Haddaba muxuu yahay gumucan weyn ee la guddoonsiiyey Siciid Cabdulaahi Deni? Wararkii ugu dambeeyey arrimaha ayaan idiin soo gudbinaynaa qeybta koowaad ee barnaamij wareedkeenna. Balse ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa tartanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya hoggaankiisa loogu jiro Jamaal Firdhiye iyo raggan kale ee loolamaya? Yaad is leedahay waa uu ku habboon yahay xilligan inuu hogaamiyo Waqooyi Bari Soomaaliya? Ma Warsangeli ayaa ku habboon doorkan, inkastoo loo tanaasulay ama yacni goor hore lagu dhawaaqay in Dhulbahanta qaatay madaxweynaha, sida odayaasha qaar ay ka dhawaajiyeen? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo loo ballansan yahay inay dhowaan dhacdo doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda waxaa socda abaabulka, yacni loolanka dhinacyada, iyadoo hadda uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa si rasmi ah Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid a ragga ugu cadcad ee loo saaminayo, waa loo saadaalinayo kursigan haddii aan wax isbedelin. Jamaal ayaa xalay shitay oo wacdaro weyn ka dhigay magaaladii Laascaanood. Xafladiisa caleemasaarka ayaana sidaan u dhacday. Waa xafladiisa ku dhawaaqista musharaxnimo ayaa sidaan u dhacday.
Marti sharafta, ma ismaqlaynaa? Dhammaan marti sharafta, dhammaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dhammaantiin dadka halka jooga qof walba inaan ku salaamo magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo, madaxda, saraakiisha hogaaminaya Jenaraal Gubadle, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aada iyo aada iyo aad baa umahadsantihiin sidaad noo soo sharafteen xafladdan qiimaha badan aada nagala soo qeyb gasheen. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa tiimkii soo abaabulay xafladdan qurux badan caawa halka dhacday. Xagga horaan fadhiya ma arkin dadka intaa tirada inay joogaan, marka dhammaantiin waa idin mahadnaqay, aad baa umahadsantihiin. Waxaan caawa halkan si xushmad, qadarin iyo mahadnaq ballaaran leh idinku soo gudbinayaa barnaamijkayga siyaasadeed. Waa barnaamij waaqici ah, la fulin karo, kana jawaabaya baahiyaha bulshadeenna. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay maanta wajahaysaa duruufo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin baahida loo qabo difaaca la isku hallayn karo, amni gudaha oo sugan, midnimo iyo wadajir bulsho, kobca dhaqaale oo waara, iyo hannaan siyaasadeed iyo mid diblomaasiyad oo deggan. Xaaladdan adag waxaa loo baahan yahay hoggaan leh aragti fog, faham qoto dheer oo ku salaysan dowlad wanaag, difaac iyo diblomaasiyad wax ku ool ah, si loo hoggaamiyo geedi socod dowladnimo oo xasiloon, loo dhan yahay, kuna salaysan baahida iyo rabitaanka shacabka reer Waqooyi Bari. Wadatashiyo miro dhalah oo aan la yeeshay isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa muujiyay baahida dhabta ah ee loo qabo in la helo hoggaan leh waayo aragnimo dowladeed.
Hoggaamin la tijaabiyey iyo aragti istraatiiji ah oo horseedi karta xasilooni, horumar iyo wada lahaansho bulsho. Waxaan ka mid ahaa hormuudkii in muddo ah ka shaqaynayay in deegaanadan Waqooyi Bari yeesho maamul ay kaga baxaan dhibaatooyinkii, islamarkaana u adeega danaha deegaanka. Sidaa awgeed waxaan ku qancay in mas-uuliyadda hoggaanka maamulka Waqooyi Bari aan tijaabo la gelin. Anigoo markaa tixgelinaya codka shacabka, wada tashiyadii aan soo gallay, kalsoonidii la ii muujiyey iyo dareenka mas-uuliyadeed ee iga go-an, waxaan si rasmi ah u shaacinayaa musharaxnimadeyda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan u taaganayaa hoggaamin ama hoggaan ku dhisan daacadnimo, hufnaan, waxqabad muuqda iyo la tashi joogto ah oo shacabka iyo danayaasha lala yeesho. Waxaan aaminsanahay in dowladnimo la mahadyo lagu dhisi karo hoggaamin hufan, adeegyo lagu kalsoonaan karo, nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay iyo xiriir diblomaasiyeed oo fura fursado maalgashi iyo shaqo abuur, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka reer Waqooyi Bari. Waxqabad iyo wada lahaansho waa halkudhigayga aan ku dhisayo isbeddel la taaban karo, isbeddel ay dadku si dhab ah u leeyihiin, ku dhisan kalsooni, cadaalad iyo horumar loo siman yahay. Intaa markaan ka soo gudbo, barnaamijkayga siyaasadeed aan ku hoggaamin doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu xoogga saari doonaa qodobadan hoos ku qoran, oo ay ka mid yihiin ilaalinta midnimada dalka iyo la dagaalanka fikirka goonigosadka, iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, difaaca xuduudaha, amniga gudaha, iskaashiga iyo nabadgelyada, iyo kuwo kalean hoos ku sheegi doono. Waxaan se rabaa inaan ku bilaabo arrin kulligiin aada idinka wada guuxaysa, oo arrinta Ceerigaabo. Soo celinta Ceergaabo waa muqadas aan wax gorgortana laga gelin. Waa nasiib darro aada u weyn in bulshadeennu ay maanta barakacyaal yihiin. Soo celinta Ceergaabona waxaan ka leenahay qorshe cad oo muddaysan. Haddaan hoos ugu daadego barnaamijka siyaasadeed, waxaan hirgelinaynaa qorshe xoojinaya wadajirka iyo midnimada bulshada, baahinta maamulka sida laga dhawaajiyey, iyo hirgelinta dowlad hana qaada. Waxaan dardargelin doonaa daadejinta iyo fulinta qorshe cad oo lagu sugaayo dhammaan sohdimaha bariga iyo badda. Baddu waa gacanka Cadmeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan xaqiijin doonaa sugidda amniga iyo sarreynta sharciga, annagoo kaashanna cid kastoo ay khusayso, ay ka yihiin hay-adaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda. Maamul wadaagga iyo dhismaha dowladda haddaan ka hadlo, waxaan ahmiyad gaara siin doonaa tayeenta hay-adaha dowliga ah, kobcinta dakhliga gudaha iyo hirgelinta nidaam maaliyadeed oo casri ah. Waxaan si gaara uga howlgeli doonaa joogteynta bixinta xuquuqda mushaharka ciidamada, howlwadeennada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda. Waxaan la dagaalami doonaa musuq maasuqa, waxaan kor u qaadi doonaa isla xisaabtanka. Waxaan dhisi doonaa oo tayeyn doonaa cadaaladda iyo garsoorka, oo sida dastuurkeenu sheegaya hay-ad madax bannaan ah. Waxaan ku garabsiin doonaa inay shaqadooda si saxa u gutaan, awooddoodan loo dhammaystiro. Waxaan si daahfuran uga shaqayn doonaa shaqaalaysiinta hay-adaha dowladda, qandaraasyada iyo si siman looga wada faa'iidaysto fursadaha Waqooyi Bari ka suurtagalaya. Dhinaca horumarinta arrimaha bulshada, waxaan ahmiyad siin doonaa daryeelka caafimaadka.
Bulshada saad la socotaan, dadka deegaanka ku nool waxay meelo fofogaadaan arrimo caafimaad gobollo dal ka mid ah ama dibadda. Waxaan hirgelin doonaa dhakhtar cusbitaal weyn oo referral ah oo aan loogu baahan doono markan dibadda loogu safro arrimo caafimaad. Waxaan xoogga saari doonaa tayeenta iyo horumarinta waxbarashada heerarka kala duwan, dugsi hoose ilaa dugsi ilaa jaamacad. Waxaan gaarsiin doonaa deegaanadan biyo nadiif ah iyo koronto jaban. Waa la socotaan dhibta naga haysata, qorshahayga siyaasadeed bay ku jirtaa. Waxaan kor u qaadi doonaa wacyigelinta dhalinyarada, shaqo abuurka, ka hortagga tahriibta iyo sidoo kale adkeynta horumarinta farsamada gacanta iyo xirfadaha dadka dhalinyarada reer Waqooyi Bari. Siyaasadda arrimaha gudaha, midnimada, ilaalinta mirihii halganka. Waxaan xoogga saari doonaa adkeynta iyo xoojinta midnimada dadkeena. Waxaan sii adkeyn doonaa ilaalinta iyo dhowrista guulihii laga keenay halgankii adkaa. Waxaan xil gaara iska saari doonaa arrintan waxaan hoosta ka xariiqo xanaaneynta iyo xaqsiinta qoysaskii halgamayaasha naftooda inoo huray. Haddaan ka hadlo qodob ka mida qodobada aan soo bandhigayo ah xiriirka deeqbixiyaasha, daneeyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaan ku dadaali doonaa, waan horena uga shaqayn jirnay, in deegaankana si rasmi uga saarno isku hashashada lagu muransan yahay ee muranka siyaasadeed oo hadda bilow inoo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamiga dalka soo gala, mashaariicda dalka. Waxaan rabaa halkaa inaan qodobka dul istaago, maadaama anaha wasiirka hore qorsheynta. Uma baahni in lay sheego meesha wax naga maqan yihiin, uma baahni in lay tilmaamo meelaha ay waxyaaliin. Waa ognahay cidda wax xaqiina ku maqan yahay, waa ognahay meesha wax naga jiraan, cidda haysa, sida loo heli karo, meelaha laga soo qaadi karo, meelaha xarkuhu ka guntan yihiin. Uma baahni in gacanta lay qabto lay tilmaamo. Waxaan idin sheegaya, idin ballan qaadayaa inaad meel kasta ku jirto, geed kastay gasho, qof kastoo haya, inaan xaqiina halkan suu keeni doono. Kuwa aan la hadlayo waa garanaya, cid aan la hadlayo waa sog yihiin. Caawa laga bilaabo sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowlad ma aha, annaga u haynayna, annaga noogu dhiib, waa dhammaatay. Wixii dadkani lahaayeen oo 34 sano. Waa mahadsantihiin, dareenkiina waa fahmayaa, dadka aan la hadlaayana waa fahmayaan. Waxaan ka howlgeli doonaa, haddii Alla idmo, maalinta ugu horeysa inaad aragtaan miraha halgankiinnii iyo dowladdana cusub. Tallaabooyinka ugu horreeya qaadi doontaan waxaa ka mid ah inaad xuquuqdiina heshaan, ciddan wadaba fadhiisa. Deegaankan wuxuu heli doonaa maalgashi toosa. Wasiirkii maalgashigana waa soo ahaa. Maalgashi toosa oo deegaanka la geliyo, ay ugu horeeyaan airporto la dhiso, waddooyin la dhiso iyo dhammaan waxyaalaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaale u baahan yahin oo toos laydinku keeno. Uma baahna ciddan wadaba fadhiistaan. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa oo ka mid ah ajendaha siyaasadeed aan soo bandhigayno ka faa'iidaysiga khayraadkeenna, ka warqaadista kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhiirigelinta maalgashiga. Waxaan ka hadlaynaa khayraadkeena xoolaha, beeraha, kalluunka, macdanta iyo wixii la mid ah. Waxaan u baahannahay deegaanka inaan dhisano maxjarada xoolaha lagu naaxiyo, lagu tallaalo, dabeedna lagu dhoofgeeyo. Waxaan u baahannahay inaan dhisano, waa qorshaha noogu jirta inaan dhisno deked kalluumaysi. Waxaan u baahannahay inaan dhisno deked ganacsiga weyn oo Laasqoraya. Waxaan u baahannahay horumarka kaabayaasha. Waxaan u baahannahay jid isku xira Buuhoodle ilaa Laasqoray. Waxaan u baahannahay airport casri oo Laascaanood loo sameeyo. Waxaan u baahannahay dib u howlgelino warshadii kalluunka Laasqoray. Waxaan u baahannahay shaqa u abuurno dhallinyarada deegaanka Waqooyi Bari aan mar dambe gobollo kale shaqo u raadsan oo halkan shaqada ugu timaado ay deegaankooda ka shaqeeyaan. Waxaan diyaarinaynaa qorshayaal shaqa abuurisa, kor u qaadaya karaanka bulshada, xirfadooda, isla markaana dadkooda deegaankooda ugu adeegaan, ugu khidmeeyaan. Haddii Alla idmo, Ilaahay nagu guulay xilka, insha Allah waa ku guulaysan doonaa. Waxaan samayn doonaa isbeddel rasmi ah oo maalinta ugu horeysa xafiiska tagno aan u baahan doono gacmaha nala qabto, nala hago, aan ognahay meesha wax naga maqan yihiin iyo sidaan xulka heli lahayn, isa dadka ugu shaqayn lahayn.
Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa guulaysanaa insha Allah. Dhammaantiin halka joogtay, inta saaxiibadiina, waxaan idinku bishaaranaa insha Allah waa cusub iyo horumar cusub. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ereyga qadiyad yaan la isugu dhuuman. Qadiyadda dhammaanteen isku si ayaanu ilaashananaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mid laabtiina ku haya. Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumo, Khaatumadii hore, kana sheegan maayo SSC-deydii hore cidna, waayo qof walba qof baa ka mudan. Waqooyi Bari oo curdinana cid ka sheegan maayo. Madaxweynahayga saaran ula jeclaaday, maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynahayga cusub. Waxaan u malaynayaa dee dad badan oo iga cimri dheer oo xilligan sugayay waa joogaan oo Ilaahay soo gaadhsiiyey. Waxaan islahaa soo gaadhi maysid caawa oo kale oo muddo aan sugayey. Alxamdulilah, Ilaahay nabad qab buu nagu soo gaadhsiiyey. Waxaan salaamayaa cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, dhammaan bahda halkani hor fadhida oo dhan ee reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay habeenkan oo kale dhammaantiin waa suganay. Waxaan rabaa inaan kelmad madaxweynahaygii hore uu yidhi aan ku celiyo, ah isbeddel doonku waa wax loo baahan yahay. Mucaaradku sidiisaba waxba ma khaldo ee iinaha qofka xilka haya ayuu tusaa. Mucaaradku waa miraayadda la iska dhex daawado. Ereyga mucaarad waa khalad inaynu isticmaalno. Waxa la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa dhammaantiin dadka reer Sanaa ka yimi inay cagalula taariikh badan ka hayd. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan masraxa ku arko. In badan baan anigoo ciyaala waxaan maqli jiray halkan ay Khaatumadii soo SSC dii soo saaran tahay, buuraha nala saari jiray oo nalaga daawasiin jiray, ayagoo ka been abuuran maaye joogo meel xara daayeerta la dhaho. Ilaahay waa igu simay caawa, Ilaahay caawa waa igu simay inaan madashan isugu nimaano. Erey baan rabaa inaan idin dhaho: wiilka reer Waqooyi Bari ee Maraykan jooga iyo wiilka reer Waqooyi Bari ee Sanaag jooga isku sibay qadiyadan u ilaashanayaan. Ereyga qadiyad yaan la isugu dhuuman. Qadiyadda dhammaanteen isku si ayaan u ilaashananaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mid laabtiina ku haya. Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumo, Khaatumadii hore, kana sheegan maayo SSC-deydii hore cidna, waayo qof walba qof baa ka mudan. Waqooyi Bari oo curdinana cid ka sheegan maayo. Haddii la yidhaahdo mudnaan baa cid gaara la siinaya oo Waqooyi Bari lagu siinayaa, waxaan u malaynayaa nin jeclaysi weeye. Waxaa la yidhahda, waxaa nin jeclaysi la yidhahdaana inay madasha ka baxdo waa fiican tahay. Anigu caawana waa idin leeyahay, berrina waa idin leeyahay, mar badan oo aad i arki doontaana waa idin odhan doonaa, isbeddelka dhammaantayo waa u haqaltaaganaa dhammaantayo. Waxaan ka soo jeedaa deegaanada Waqooyi Bari markaan dhaho oo aanan Sanaagna tegin, anay ayaan igu tahay oo dhib igu tahay. Sanaag baan u baahanahay, Hayland baan u baahanahay, dhulka anigu aan tabanayo baan u baahanahay. Gabadha Sanaag joogta, gabadha Ceel Buu joogta caawa iyo gabadha caawa Wuruur joogta, waxaan rabaa isku si inay dowladnimadu u gaadho. Dowladnimadu ma aha loog wax lagu xidhan karo. Waxaan rabaa madaxweyne Haylaandna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara oo laamiga dhaafin kara. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, musharax madaxweyne baa lagu yidhi. Anu waxaa ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow. Diyaar waxaa u nahay annagoo garbahaaga taagan inaad tartanto, madasha tagto, annagaa garabkaagiya. Dee haddaan afka jamaahiirta ku hadlayana, shalayna saan kursiga madaxweynahayga saaran ula jeclaaday, maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynahayga cusub. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa.
Waad arkaysaan kulle ninka mahan yara marka la fiiriyo, yacni abaabulkiisa iyo yacni ballanqaadyadiisa iyo sida uu wax isugu raadinayo iyo sidoo kale abaabulada uu wado marka la fiiriyo, ninkan waa nin han waa hankiisu wen yahay, diyaarna u ah inuu Firdhiye dhinaciisa ka buuso. Marka waxaa la dhihi karaa Firdhiye looma baqin habeenkii xalay ahaa ka hor. Jamaal wixii uu soo bandhigay waxay ahayd wax si gaar ah Firdhiye isha inuu isaga hayo ay mudan tahay. Waa Jamaalna madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isaga ayaa noqon kara haddii si xor iyo xalaala loo qabto doorashada, inkastoo la arkayo in Villa Soomaaliya ay ku daaban tahay Firdhiye, sidoo kalena yacni ay lacagtii ugu badnaa ay ku bixinayso. Yacni nin Villa Soomaaliya gadaal ka joogto oo lacagtii adduunka lagu bixinayo iyo nin kale kulley markasta.
Ma sinaa karaan, sababtoo ah lacagta ayaa markastaahi awood badan, sida doorashooyinka Soomaalida laga bartay, oo lacag ayaa la isku doortaa. Cid kastaana taasi way og tahay, wax ceeb iyo cay nagu aha maaha ee waa caadadeena. Haddii laga bixi doono waqtiyada soo socda ma sheegin, laakiin sida hadda hogaanada dowlad goboleedyada, federaalka, baarlamaanka, ka bilow hoos ilaa iyo kor, xildhibaanka lasoo dooranayay ka bilaabataa, ergada soo dooranaysa ayuu lacag u qaybayaa, ilaa madaxweynaha laga gaarana waa socotaa lacagtaas. Hadda ma Firdhiye ayay Villa Soomaaliya jawaanada ugu xaabi doontaa lacagta, sida ayay kusoo saari doontaa, mise doorasho tartan furana ayaa la qaban doonaa oo Jamaal ayaa dhinaciisa ka loolami doona? Lama oga. Adiga sidee ayay kula tahay, daawade? Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, sida halkan aad ka arki kartaan, madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la guddoonsiiyey fooqa qolof weyn ama gumuc mad waa gantaal lala dhacay kooxaha argagixisada ahaa ee Puntland ay dagaalka kula jirto. Taliyaha howlgalka gaarka ah ama howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Africa, Colonel E Norris, ayaa madaxweynaha Puntland ku wareejiyey fooqa gantaal ka mid ah kuwii Maraykanku ku garaacay kooxaha argagixisada ah ee Puntland ay dagaalka kula jirto, si gaara buuraleyda Calmiskaad. Hubkan ama fooqan waa qobka gantaal ama madfac ama qolof bir ah oo ka haray kadib markii la riday gantaal culus oo madfac ah, kaasi oo bartilmaameedkii loogu talagalay ku qarxay. Waa madfaca rasaasta culus ee 105 mm, kuwaas oo ay adeegsadaan ciidamada Maraykanka marka ay duqeyn ka fulinayaan meel fog, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ee AC 130. Marka gantaalku qarxo, madaxiisa iyo qaybaha gudaha ayaa burbura, laakiin qolofka birta ah ayaa badanaa dhulka ku hara, iyadoo markhaati uu ka yahay weerarkii dhacay iyo sidii bartilmaameedkiisii uu ugu dhacay. In madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Colonel E Norris, taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Africa, uu yacni fooqan gacanta u geliyo, waxay ka dhigan tahay wax badan oo hadiyada, taasi oo ka dhigan waxqabadkii wadajirka loo fuliyey, guushii wadajirka loo gaaray ee argagixisadii ku jirtay Calmiskaad dhinacyadu isaga kaashadeen. Isku wareejintan waxay leedahay saddex macne oo qoto dheer. Calaamad guul la gaaraya: waxay muujinaysaa in weerarkii ka dhacay Calmiskaad uu noqday mid guul leh oo burburiyey bartilmaameedyo muhiim ah oo argagixisadu ay ku lahayd buurahaas. Puntlandna yacni horay ayaamo dhow ay soo afjari doonto, yacni waxa yar ee haray waqti dhow ay soo afjari doonto. Sidoo kale waxaa laga baran karaa astaanta iskaashi: waxay caddaynaysaa in Puntland iyo Maraykanku ay ka shaqaynayaan ama ku shaqaynayaan hal hadaf oo ah in la cirib tiro argagixiso. Iyo sidoo kale markhaati taariikhi ah: birtan gacmuhu ku jira ee Siciid Cabdulaahi Deni gacmaha loo saara waxay tahay caddayn la taaban karo oo ka mid ah goob dagaal, taas oo jiilasha dambe ay xusuusan doonaan wixii halkan ka dhacay. Si guud marka loo fiiriyo, waxay arrintan kusoo aadaysaa iyada oo Puntland ay haraadiga argagixisadii Calmiskaad hadda ku dadaalaysa inay soo afjaraan. Gabagabadii, saaxiibayaal, intaas ayaan ku koobaynaa qeybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena. Warar kale oo waaweyn aan soo wadnaa, saaxiibayaal: mooshinka ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Maraykanka oo war weyn xala ku dhawaaqay oo ah in Somaliland sidii uu u aqoonsan lahaa uu hadda ka fikrayay. Trump ka hadla si cad. Wararkaasaan idiin soo gudbinaynaa qaybta labaad, balse ugu horreyntii ama ugu dambeyntii, ka aragti dhiiba qodobadan, fariinta meeldheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.